Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, meel walba oo aad joogtid, kusoo dhowow mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee caalamka, oo warar goosgoos ah oo ku saabsan guud ahaan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Hadallada adag ee soo baxay, waa maxay eedeynta loo jeedinayo dowladda Masar ee ah in ka hor dagaalka hub badan ay gelisay goobaha lagu dagaalamayo, dagaalyahanada Saamaxan ay u gacangelisay hubkii ugu badnaa? Waxaa kaloon eegi doonaa macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan sida ay warbaahinta Israa'iil ay u hadalhayso dagaalyahanada iskacaabinta iyo qaabka ay kaga caqli badan yihiin iyo taatikooyinkii ay degeen ka hor dagaalka. Ruushka eedeymaha uu jeedinayo, go'aan ka midaysan oo ay qaateen shacabka wadamada muslimiinta ah ee saameynta xogan ku yeeshay shirkadihii reer galbeedka ee lagu eedeeyey inay taageerayeen Israa'iil, iyo qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku horumarno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska David Cameron ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda uu hogaamiyey Rishi Sunak, kadib markii isku shaandhay maanta lagu sameeyey golaha wasiirada. David Cameron wuxuu soo ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska intii u dhexaysay 2010 ilaa 2016, waxaana lagu xasuustaa inuu gebi ahaanba xilka isaga degay kadib markii dalkiisa uu go'aansaday ka bixitaankii Midowga Yurub. David Cameron ayaa waxuu ka hadlay xilka maanta loo magacaabay ee wasiirka arrimaha dibadda, weliba iyadoon la filaysanayna ayaa isku shaandhaynta la sameeyey, inkastoo macno badan sida la sheegay ku hoos jirto isku shaandhaynta maanta uu sameeyey Rishi Sunak, oo wasiirka arrimaha gudaha ee shaqada laga eriyey keliya loo dan lahaa ayna isqabteen isaga iyo David Cameron, arrimo badan oo gobolka Bariga Dhexe ka soconayana ay isku qabteen. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Israa'iil David Cameron qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi: "Ra-iisul wasaare Sunak ayaa i weydiistay inaan qabto xilka wasiirka arrimaha dibadda, anigana anigoo ku faraxsan ayaan aqbalay taasi. Waxaan wajahaynaa," buu yidhi, "xaalado siyaasadeed oo aad u cakilan sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan," buu yidhi, "waxa ka soconaya Ukraine iyo waxaa hadda ka soconaya wadamada Bariga Dhexe." Arrinta Bariga Dhexe hadda ka taagan ayayna u badan tahay in xilka looga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee Ingiriiska. Haddii aan arrimaha dagaalka usoo laabanno, warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u falanqeynaysa dagaalyahanada iskacaabinta sida ay kaga caqli badan yihiin mas-uuliyiinta gumaystaha marka loo eego wadahadalka soconayana. Waxay sheegeen in xaaladdu aysan sahlanayn. Warbixinada qaar oo ay daabacayaan warbaahinta ayaa ciwaan waxay kaga dhigeen "Dagaalyahanada Saamax iyo hogaankooda way naga caqli badan yihiin annaga, wadahadaladuna waxay u muuqanaysaa in aysan sahlanayn." Janaalka lagu magacaabo Janaal 12 ayaa waxaa dood kaga qayb galay falanqeeyaal badan iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil Israa'iili ah oo hore usoo shaqeeyey, waxaana qaarkood la sheegay in ay si weyn u dureen xisbiga Likud Party la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, waxaana ay shaaciyeen in dagaalyahanadu aysan ka caqli yareen Israa'iiliyiinta oo doonaya marka ay gacanta ay ku dhigaan dhammaan maxaabiista in ay dukumdaakum ay ka dhigaan oo ay bartilmaameysadaan goobaha la tuhmayo. Iyada oo hadda dagaalyahanadooda iyo askartoodii gacanta lagu hayo ayay Israa'iiliyiinta sidaa samaynayaan. Xubnaha qaar ayaa baahinaya oo waxa ay soo jeedinayaan qubaradu iyo saraakiishii hore Israa'iil la soo shaqeeyey in xal kale la raadiyo si loo soo badbaadiyo in ka badan 240 ruux oo gacanta ugu jira dagaalyahanada iska caabinta. Dhinaca kalena, xogayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa la filayaa inuu socdaal uu ku tago wadamo dhowr ah oo gobolka ah, gaar ahaan Bariga Dhexe. Socdaalkiisa maanta ayaa ka bilaabanaya Israa'iil. Waxaa kaloo qorshe uu yahay inuu tago magaalada Ramallah ee caasimadda maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Sidoo kale wuxuu booqanayaa Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Jordan, waxaana uu doonayaa inuu kala hadlo arrimaha bini'aadanimada iyo siyaasadda gobolka sidii wax looga bedeli lahaa. Iyadoo socdaalkaas uu ku tagayo wadamada gobolka ayaa ninkan waxa uu eedeyn adag oo u jeediyay dagaalyahanada iska caabinta. Inkastoo bilowgii si weyn uu Israa'iil u weeraraya, haddana xilliga safarkiisii uu soo dhawaaday waxaa muuqanaysa isbeddel weyn inuu sameeyey. Dhinaca kale, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee dowladda Ruushka Dimitri Polyanskiy ayaa waxa uu eedeyn adag u jeediyey dowladda Maraykanka, oo waxau yidhi waxay kasoo horjeedaan dadaal kasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu doonayo inuu ku cambaareeyo ficilada ay ciidamada gumaystaha ay ka geysanayaan Marinka Gaza, laakiin waxay doonayaan oo keliya, buu yidhi, inay cambaareeyaan dagaalyahanada iska cabinta iyo waxa ay samaynayaan. Intaanan eegin macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo go-aanka adag oo ay qaateen dalalka Carabta shacabkooda, aan ka hormarino waa maxay eedeynta adag ee loo jeedinayo ee dowladda Masar.
Warbaahinta Israa'iil ayaa si toosa waxay dowladda Masar ugu eedeysay inay hubeynayso kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyaga oo ku andacoonaya in hubka ugu badan ee kooxahan hadda gacanta ay ku dhigeen la marsiiyey dhinaca ah iyo godadada ku yaala gacanka Siinaay oo gaaraya, baa layidhi, ilaa marinka Gaza. Mareegta lagu magacaabo Bahadri Hardem oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Yahuudda ee Orthodoxiska ee Israa'iil ayaa daabacday macluumaadkan, waxaana ay sheegeen inay xaqiiqooyin badan ay hayaan. Waxa ay eedeyn adag ay u jeediyeen dowladda Masar, oo waxa ay leeyihiin hubka ugu badan ee hadda ay ku dagaalamayaan dagaalyahanada iska caabintu waxa uu ka yimid dhinaca iyo Masar. Sida mareegta lagu daabacay, Israa'iil waxay haysataa qaar ka mid ah ciidanka ugu casrisan dunida. Dagaalyahanada iska caabintana waxay maanta ay samaysteen hub casri ah. Hub badan oo ah nooca lidka taangiyada ayaa la soo geliyey furmaha hore ee dagaalka, waana midka sababay in la burburiyo taangiyo badan oo ciidamada gumaysta ay lahaayeen. Waxay leeyihiin markaa taangiyada hubka lagu burburinayo waxaa lasoo marsiiyey dhinaca gacanka Sinai gododa ku yaala ilaa laga soo gaarsiiyey marinka Gaza. Weliba waxaa la leeyahay mararka qaarkii gododada marka laga yimaado, gaadiidka xamuulka qaada ee isaga kala gudba Masar iyo marinka Gaza ayaa hubka qaarkii lagu qaaday laguna geeyey gudaha marinka Gaza. Eedayntaas aadka u adag ma jiro wax jawaabo ay soo saartay ilaa iminka dowladda Masar oo arrintan ay kaga jawaabayso. Waxaa intaasii dheer, wargeysku wuxuu yidhi sannado ka hor ciidanka Israa'iil waxay la kulmayeen dhagxaan iyo waxyaabo kale oo ay ku tuurayeen shacabka Falastiiniyiinta oo awood ma aysan lahayn, laakiin maanta ciidamada Israa'iil waxay la kulmayaan hub aad casri u ah oo ay ka mid yihiin gantaalada laysarka ku shaqeeyo iyo hubka lidka taangiyada. Halkee laga keenay? Wargeysku marka waxa uu ku eedeynayaa dhinaca iyo dowladda Masar. Sidoo kale falanqeeyaal kala duwan ayaa u sheegay wargeyska Washington Post in Israa'iil ay si dhow ay ula socoto noocyada kala duwan ee hubka hadda gacanta ugu jira dagaalyahanada iska caabinta, oo ay ka mid yihiin qoryaha casriga ah ee waxgumaada, kuwa garbaha laga tuuro ee RPG-ga loo yaqaano, bambaanooyinka magnetka ah ee gawaarida ku dhegaya kadibna qarxinaya, diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee yaryar ee bilowgii dagaalka lagu weeraray xarumo badan, kuwa badda hoostooda mara oo ahaa kuwii lagu weeraray ee magaalooyinka Zikim iyo kuwa kale ee dhaca dhanka xeebta ee Gaza u dhow. Sidoo kale waxay sheegeen inay si dhow ay ula socdaan miinooyinka dhulka lagu aaso ee gaadiidka lagu burburiyo, gantaalada lidka taangiyada, gantaalada ridada dheer, kuwa gaari karaya magaalada Xayfo ilaa koonfurta magaalada Eilat. Inkastoo aanay macluumaad rasmi ah soo saarin, haddana waxaa la leeyahay Israa'iil intaas oo idil way la socotaa halka laga keenay iyo qaabka dagaalyahanada gacanta ay ugu soo galeen hubkan. Waa eedayn kale oo aada u culus oo loo jeedinayo dowladda Masar. Sidaynu ognahayna, Masar cadaadis badan ayaa saaran oo dhanka gobolka ah oo ku wajahan dagaalka iyo sida uu soconayo. Macluumaadkeennii xalay ayaana kaga hadalnay Cabdifataax Al Siisi iyo culeysaadka uu dareemayo isaga keligii u ah oo aysan la dareemaynin hogaanka kale ee dalalka Carabta. Waxyaabaha kasoo kordha eedeyntaas adag ee wargeysyadu ay baahinayaan waan kula wadaagi doonaa mar walba, insha Allah. Dhinaca kale, dadka shacabka ee Indonesiyaanka waxaa laga dalbaday inay qaadacaan adeegsiga wax walba oo xiriir la leh ama ay soo saaraan Israa'iiliyiinta iyo dadka taageersan, oo ay ka mid yihiin cabitaanada iyo qeybaha kala duwan. Waana mid ka mid a tallaabooyinka ay qaadeen dowlado badan oo Carbeed shacabkooda, taas oo dhaqaalihii shirkado badan lagu coryaamiyey xarumihii ay ku lahaayeen wadamada Carabta. Sida wargeyska The Telegraph oo kasoo baxay Ingiriiska uu daabacayna, ee shirkadaha Coca Cola, Starbucks, McDonald iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Domino's Pizza iyo shirkado kale ayaa lagu warramaya gebi ahaanba daaqada inay ka baxeen marka la eego dalalka Carabta. Si gaar ahaaneed shacabka Masaarida waxaa la sheegay go-aankii ay dhammaan wax soo saarka shirkadahan oo reer galbeedka ay leeyihiin ay ku qaadaceen waxa ay sahashay, baa layidhi, inay fursado ay helaan shirkadihii wax soo saar ee gudaha dalka Masar oo ay shacabka iyaga hantidoodii ahayd. Wax kasta oo sumadaha reer galbeedka iyo Maraykanka lagu arkana waa la qaadacay guud ahaan Bariga Dhexe, waana mid ka mid a go'aanada adag oo ay qaateen dadka shacabka ah. Waxaan arkayay muuqaalo lagu daabacaya baraha bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka, muuqaaladaas oo muujinaya dhammaan xarumihii Starbucks iyo McDonald oo haawanaya, qofna aanay u dhowaanaynin. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday saddexdii maalin ee ugu dambeeyna si weyn u baahinaya macluumaadka ku saabsan in bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ay burburiyeen gaadiid dagaal oo iyaga ay lahaayeen, sidoo kalena ay dileen askar badan oo isla iyaga ka mida, maadaama jahwareer weyn uu jira maalintaasi. Qaarkood waxay bartilmaameysadeen, baa layidhi, gawaari ay ku baxsanayeen dad shacab ah oo Israa'iiliyiin ah. Jahwareerkii ay ka qaadeen weerarkii gaadmada ahaa ayaana intaasoo idil sabab u ah. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa warbixintan si weyn looga hadalhayay baraha bulshada.
Laakiin hadda ayaan fursad u helay inaan idinla wadaago, maadaama macluumaadyo kale oo ka muhiimsan ay jireen. Laba ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee waqooyiga marinka Gaza ayaa gebi ahaanba albaabada la isugu laabay maalintii shalay oo Axad ahayd gelinkii dambe. Waxay taasi ay ka dhigan tahay duqaymuhu weli inay sii soconayaan, xaaladuna ay aad ay u adag tahay. Agaasimaha guud hay-adda caafimaadka dunida Tedros Adhanom ayaa xaaladda ka taagan cisbitaalka Al-Shifa waxa uu ku qeexay xaalad aad khatar u ah. Dagaalyahanada iska cabinta waxay ku dhawaaqeen gelinkii dambe ee maanta in dhanka galbeed ee magaalada Gaza ay ku burburiyeen laba ka mid ah taangiyada dagaal oo ay lahaayeen ciidanka gumaystaha. Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarun ay ku kulansanaayeen ciidan badan oo gumaystaha ahaa, sidoo kalena ay ku garaaceen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxaana lagu waramayaa in halkaa dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya inay dad badan ay shahiideen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii dhismayaal ku yaala xerada Jabaaliya lagu magacaabo gantaalo lagu garaacay. Macluumaadyada kale waxay sheegayaan in agagaarka isbitaalka Alqudus ee gantaale ay ku dhaceen galabnimadii maanta, waxayna taasi keentay in korontadii iyo biyihii gebi ahaanba laga waayo cisbitaalkan Alqudus lagu magacaabo. Dhinaca Xisbullah marka la eego, waxa ay sheegeen in dagaalku ay qeyb ay ka yihiin. Taliyaha ciidamada cirka ee dowladda Iiraan, Amiir Cali Xajizaadeh, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Xisbullah ay si toos ay qeyb ay kaga yihiin dagaalka ka soconaya marinka Gaza, waxaana uu sheegay tan iyo markii dagaalka uu bilowday ay la dagaalamayaan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale dhankooda waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen gawaari badan oo ciidamada gumaysta ay lahaayeen oo ku sugnaa agaarka deegaanka Aldahira lagu magacaabo. Sidaasi si lamid ah, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa koonfurta Lubnaan gantaale ku garaacay maanta. Sidoo kale xerada qaxooti Al-Bureij lagu magacaabo, goob suuq ahayd oo ku taale, ayaa gantaale ay ku dhaceen gelinkii dambe ee maanta. Waxaana lagu waramayaa xaaladdu inay cakiran tahay. Furumaha hore ee dagaalka ayaa weli laysaga hor imaanayaa, mana la heli karayo macluumaadyo rasmi ah, maadaama mar walba la filaysan karayo dagaalku in uu ka xogeysta sida hadda uu yahay. Xaaladdu waa ay cakirantahay, mar walba waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.